Maanta waddankeena waa ka dharagsantihiin. Ajaanib baa imanaya oo furanaya, nin aan caafimaadkii baran baa furanaya, nin muxuu ahaa dhammaystiri kari waaye baa furanaya. Halkan maanta waxaa yaalla 50 case baa yaalla oo cabasha. Waxaanu aragnay dad le takhasus baanu nahay oo jooga cusbitaalada waaweyn ee private-ka oo aan haysan, oo ay xaqiijisay muxuu ahaa presidentkii halkan naga horreeyey oo xaqiijiyey oo warqad forgery noqotay. Marka hore waxay soo dalbanayaan warqad yaroo fiiso inuu ku heli karo. Wuxuu leeyahay kuug baanahay, waxaasaanahay, caynkaasaan. Ninka waxaanu helaynaa markaa dhakhtar. Maanta shirkeenna waxaan isugu soo yeedhnay markii aanu ogaanay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkaygu in waxoogay xidhiidhka wada shaqayneed ee commissionkan mihnadda iyo mihnadlaasho inuu waxoogay yar hooseeyo baa waxaanu isla garanay inaanu bal horta xidhiidhka ka bilaabno oo aanu wanaajino si ay wada shaqayntu dowladduna kama soo hadho, xidhiidhka iyo wada shaqaynta kama soo hadho. Sidaas ayaa waxaanu garanay inaanu waxoogay si aynu isula jaan qaadno. Kolay barhkiina waa cusub tihiin, barhna way sii joogeen, inaanu waxoogay aanu shir idinla yeelano, intaana ay noo dul qaadataan. Aada baa u mahadsantihiin, waan aad baan idiin soo dhoweynayaa. Marka waxaynu ka hadli doonnaa waxoogay wax yaroo kooban bay waxaynu ka hadli doonnaa ujeeddada shirkan aanu u abuurnay. Waxaan ka hadli doonnaa, allahuma salli calaa Maxamed, oonu waxoogay taaban doonaa muxuu qaranka u qabtaa commissionkan mihnadda iyo mihnadlayaasha. Dabcan meelo badanoo la iska soo gelayaa jira, taana inaanu waadax ka dhigno ayaanu u qabanay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa kale oo inaanu sheegno ay tahay waa maxay caqabadaha waaweyn ee inuu hore u socdo uu hana qaado muxuu ahaa commissionkan mihnadda iyo mihnadlayaashu, waa maxay muxuu ahaa caqabadaha waaweyn ee qabsaday ka hor yimid intii uu jiray. Waxaanu haddana shirka kusoo xidhi doonaa waxoogay oo guddoomiye ku-xigeenku ka hadli doono oo ku saabsan iyaduna bal hadda siday u shaqayso iyo waxyaabaha ay dadku uga baahan yihiin ee adeegyaday usoo doontaan. Bismillah, haddaan ku horeeyo markaa oo aan idhaa muxuu qabtaa ururkan mihnadu, waa la wada ogyahay, laakiin inaan isxasuusino, waayo waxaa isku khaldamay meelihii layska soo gelayay. Waa maqlayseen maalmahan miidiyaha wixii ka taagnaa. Annagoo aan markaa ujeeddada iyadoo aan ahayn kala jiidasho, laakiin waxaanu garanay inaanu iftiimino shaqada aanu leenahay. Shaqada ay markaa ururkani uu leeyahay waxa weeyaan inuu bixiyo, uu sharciyeeyo, sharcigana ku hago muxuu ahaa meelaha bogcadaha caafimaadka ee ay farmasiyadu ka mid yihiin, ee ay ka mid tahay muxuu ahaa cusbitaalada waaweyn ee kuwa public ka mid yihiin, inuu siiyo ruqsaddii siiyo. Waxaa ka mid ah iskuullo caafimaadka lagu barto fara badan baa jira, iyagana inuu ruqsaddii siiyo, annagoo markaa iyadana lakaashi iyo xidhiir fara badan laleh muxuu ahaa tacliinta sare iyo meelaha ay khuseysay caafimaadkaba. Inaanu siino dadka markaa qalinjabiyey ee dhakhaatiirta ah waxla wixii caafimaadka kole, hadday laboratory tahay, hadday farmashiis tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa wixii caafimaad khuseeye ee waxay barteen, inaanu iyadana ruqsadeedii siino, isla markaana aanu ku hagno, aanu u daba fadhiisano. Xeer baa annagana siinaya. Xeerkaa waxaa la sameeyey 1999 baa la baaskareeyey, Allah u naxariisto waqtigiina Cigaal. Waxa uu soo baxay oo xeer ilaalintu aqoonsatay xeerkaa 19 xariijin 2001dii ayaa digriito lagu saxeexo, sidaa uu ku dhaqangalay, xeerlintuna saxeexda. Mar labaad xeerkaa waxa la amendment lagu siiyey ama xoogay kaabis iyo kabedel loo sameeyey 2013kii, waxaana saxeexay, Allah u naxariista, Madaxweyne Siilaanyo. Xeerkaasaanu anagoo ku dhaqangalnaa. Xeer marka la samaynayo inuu horta waxa fiican inuu dhaqan galo oo uu shaqeeyo. In badan markuu shaqeeyo, xeeraalintii raggii aqoonta laa way nala joogaan, markaasaa la samayn karaa amendment, wax laga bedeli karaa, la odhan karaa maxaa lagu soo kordhiyaa, maxaase ka dhiman, maxaa caalamka inagaga soo kordhay. Weli waanu u baahanay inuu shaqeeyo. Aada umuu dhaqan gelin xeer, aada umu aada shaqadiisa xoog may u hana qaadin, laakiin waxaan doonaynaa inaanu aada uga shaqeyno oo aanu bal maanta, allahuma salli calaa Maxamed, aanu qabanno shaqaalaha markaa aan haysan ee dhibaato ku soo kordhiyey caafimaadkii iyo bulshadii. Awoodayaduna annaga waa inaanu sheegno, laakiin qabashada waxaa le fulinta, hay-adaha fulintaale. Wax allo wixii ma garanaysaa ku xadgudbo, ma garanaysaa, iyo cabasho keena halkan in laga howlgalo waa mid ay meesha u taalo. Haddaba sida mandate-ka ugu weyni waxa weeyaan inaanu siino oonu aqoonsano iskuullada caafimaadka, annagoo la kaashanayno marka hore inay permitkii ka haystaan muxuu ahaa higher educationka. Iminka iskuulka caafimaadka programuu soo kordhiyey, waxaanu u dirnay higher educationka or permit ka soo qaado horta intaad annaka noo iman. Digriigana waxaa ugu hooseysa dee 2 sannadood buu dhigayaa, waxaanu de war 3 sannadood hala gaarsiiyo. Allahuma salli calaa noo yimaado ahayd, I don't know inuu joogay in kale. Waxaa iyaduna meesha taalla inaanu siino muxuu ahaa meelihii caafimaadka. Maanta waddankeena waa ka dharagsantihiin, ajaanib baa imanaya oo furanaya, nin aan caafimaadkii baran baa furanaya, nin muxuu ahaa dhammaystiri kari waaye baa furanaya. Dabeedna halkaa dhibaato badan baa ka taagan. Halkan maanta waxaa yaalla 50 case baa yaalla oo cabasha, oo 45 dadka iyo meelihii caafimaadka wax kaga dhacaan iyagu wixii dhaqankaa ku xalisheen, laakiin inta samri waaye maantana hor taalla waa shan weyn, aada u culus, hawshoodu adag tahay, meelo muxuu ahaa cusbaallo waaweyn oo takhasusa ka dhacay. Waanu la wadaagi doonaa muxuu ahaa hay-adaha oo dhan, qaarna way hor yaalaan maxkamadda iyo xeer ilaalinta way hor yaalaan. Inaanu waxaasoo dhan muxuu ahaa qabanno ayaanu u xilsaaranahay, waxaana na siinaya xeerka. Xeerkuna waxa weeyaan si wuxuu u jiraa la aqoonsan yahay oo ay xeer ilaalintu soo saartay. Intaa waxaan ku dari doonaa, haddaa iga raalli ahaataan oo Alla ogolaado, waa maxay caqabadaha markaa ugu waaweyn ee qabsaday inay hore u dhaqaaqi kari weydo? Assalaamu calaykum. Halo. Ya maxaa iga raalli ahaada. Caqabadihii markaa ugu caansanaayee nala kulmay waxay ahaayeen waxaa imanaya oo maanta aada loo soo kiraystaa dhakhaatiir ajaaniba. Hay-adda mihnadlayaashu iyo mihnaddu ma aqoonsana nin aan takhasus weyn sidan inuu waddanka soo galo, ma aqoonsana. Waanu ka hor jeednaa. Dhakhaatiirteennii baa fara badan, inaynu aqoonsanaano kuweenno lagu hago sharcigun baynu u baahanay. Horta taa ma aqoonsanin, lama keeni karo waddanka sidaanu qabno nin aan takhasus sidan, waraaqana lama siin karo. Waan ka hor jeednaa taa. Way iska imanayaan Etoobiya, gawaadhi laga soo raray, diyaaradaha lagu soo qaaday, nin waliba wax meel yar buu u samaystay. Markaa wasaaradda caafimaadka, xeer ilaalinta, bilayska, intaanu wada shaqaynta leenahay in arrintaa wax naga qabtaan doonaa. Waanunu mari doonaa, kama daba hadhi doono, waanu mari doonaa. Waxaanu garan doonaa ninka takhasus ku joogay, ninkaan ku joogay. Kuwa waxaan u baahanay in waddanka deg deg loogu saaro. Waanu la kaashanaynaa muxuu xeer ilaalinta iyo bilayska.
Ninku hadduu takhasus yahay, waraaqihiisiina aanu markaa xaqiijinay, uuna soo maray, oonu saxeexno, oonu liisankii siinay, ha uu shaqayn karaya, uu joogi karaya waddanka. Waxaanu aragnay dad le takhasus baanu nahay oo jooga cusbitaalada waaweyn ee privateka oo aan haysan, oo ay xaqiijisay muxuu ahaa presidentkii halkan naga horreeyey oo xaqiijiyey, oo warqad forgery noqotay, ilaa maantana uu jooga. Waxaanu u baahannahay markaa kuwa ajaanibkaa inaan wax ka qabanno, dhakhaatiirtanna wixii ka dhaman aan ku hagno. Taas waa mid caqabadaha noogu waaweyn ee naga hor yimid. Kuwa permit sidan bay weliba ay shaqaynayaan, kuwan warqadii ogolaanshaha meelnaba ka sidan bay shaqaynayaan. Waa loo soo yeedhayaa, warqad yaroo fiisaa baa loo qaadayaa, uu shaqaynaya. Immigrationka waxaanu ka codsanaynaa inay eegaan oo ay aada uga fiirsadaan fiisaha uu ku yimid qofkaasi, ma fiisa camal baa oo uu shaqaynaya, mise waxa weeyaan warqad yaroo inay tahay visit oo uu ku yimid. Caalamka lama ogola marka aad airport gasho, warqadda lagu siinaya muxuu kuu dhiibaya airportka lagaaga dhiibaya, waxay sheegaysaa fiisaha lagu siiyey shaqo kama qaban kartid ilaa uu dalbado warqaddii shaqada. Taas waa mid oo caqabadana haysta. Talabadeena haysta waxa weeyaan inaanu caddaynteedii helo qualificationkii uu sitay qofkaa dhakhtarkii. Marka hore waxay soo dalbanayaan warqad yaroo fiise inuu ku heli karo. Wuxuu leeyahay cook baanahay, waxaasaanahay, caynkaasaan. Ninka waxaanu helaynaa markaa dhakhtara oo shaqaynaya oo clinic ka shaqaynaya. Marka waxaan doonaynaa inaanu aynu ka wada howlgalno waxyaabaha caynkaas. Qofkaasi muxuu u socdaa inaynu caddaynteena ha haddaad warqad dhakhtar tahay waanu u baahanay, takhasusta waanu u baahanay, laakiin intuu wax yar ku yimaado. Maanta waxaanu ognahay dad clinic furtay oo markii hore wax kale ku yimid oo maantana jaamacadeenna ka dhigay. Wax la yaab la wey oon waxba ka qaban kari weyn, NHBC ga waxba hor ka qaban kari weyn. Waxaan doonaynaa waxaa inaan wax ka qaban dadkeennii waxyeelada heshay. Waxa weeyaan qof aan wixii ahayn, ama national ha ahaado ama qof ha ahaado ka yimid muxuu ahaa dibadda ka yimid, dhibaatooyin badan baa dhacaya. Marka waxaan doonaynaa inaynu sidaynu uga jaawanan, hadday cusbitaalada tahay, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay hay'adahan anu soo yeedhnee ka mid yahay tacliinta sare, xeer ilaalinta, guddoomiyaha ma garanaysaa muxuu ahaa sharciga, immigrationka, waxaasoo bilayskiina waanu shalay toole iyo duraadba waanu tagnay inaanu helonu gacmaha isqabsano waxaa wax ka qaban. Waayo dadkeeni waxa laga tegey, qof baa wuxuu imanayaa takhasusle hadduu doono oo dhakhtara dibaddaa laga keenayaa, 3 ishuu joogaya, waxaa loo ururinayaa 100 ama 200 oo patient. Waayo aragdan ninku waa inaanu 5 cisho joogin ama 10 cisho joogin hadduu takhasus yahay. Waa inuu patientkiisii eegaa, waa inuu patientkiisii follow up ku sameeya, waa inuu la socdaa maxaa qofkii ma bogsaday, ma xaaladiisii ma waxbaa ka dhimay. Marka waxaan u baahannahay xaalada caynkaas waxaan ka qabno. Dad baa cabanaya halkan noogu yimid oo inta catheter la geliyey muxuu ahaa kuwii ii xasuuso kaliyaa lagu sifeynayay dhintay. Markaa waxaynu xaalada caynkaas in wax naga qabtoon, annaguna wax ka qabanno, kuna baraarugsanaanaanu u baahannahay. Dadka waxaa kaloo jira dhakhaatiir iyaguna caqabad nagu ah, requirementkii ama wixii loogu baahnaa buuxin kari waaye. Marka aanu nidhi waddanka ha laga saaro, waa la saari kari waaye. Iyagaaba meelihii qaarkood nagaga awood batay, annagu waanu ku cusbayn, laakiin waxaanu daba soconnaa wixii uu ka tegey muxuaha guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenkii hore. Wixii baanu dee inaanu kala hufno oonu dhaqaajino isku daynay, xoogay way noo socon kari laaday. Marka in la socodsiiyaanu iyadana u baahannahayo dadkaa buuxin kari waayey shuruudihii ay u dhigtay hay'addan mihnada iyo mihnada caafimaadka, dadkaa buuxin kari waayen wax laga qabtaanu u baahanay. Markaanu anagu soo sheegno, aanu hay'adaha sharciga u sheegno, waa in gacan bira wax laga qabtaa oo nalaga caawiya. Waayo anagu uma igmanin awood aanu ku qabano iyo awood aanu ku saarno, laakiin inaanu riboodkiisii bixinno oonu sheegno wuxuu geystay, aanu caddayno oonu marino waraaqihii lagu eegayey ee lagu shaandhaynayay qofkaas inuu takhasuskaa leeyahay, inuu hawshaa leeyahay. Markuu la kulmi kari waayo, meelihiisii ka soo caddayn kari waayo, waxaanu leenahay marka ma shaqayn karaysa.
NSPG da marka ay waxyaabaha qaarkood ay dadku u yimaadaan, dadkii cabanayay ee lahayn war dhibaatana lagu sameeyey, haddaanu markaa jawaab cad ka bixin kari weyno, markaan waxaa eegno eenu aragno dhibaatada qofkaa haysatay, haddaanu markaa haydii sharcigeenna u gudbinay iyo meelihii khusiisay haddaanu ka weyno in arrintaa hore loo wado, go-aan laga gaadho, dadkii maxaa ku dhacaya? Dadkii dhibaataa helaysa, waxba kuu soo sheegan kari maayo. Waxaa markaa wareegi doonta bulshada oo dhex geli doonta. Annagaba waxbaa naloo qaban waayo, waanu u geynay qoladaa sheeganaysa mehnada caynkaas ama shaqada caynkaasayna qabtaan. Marka waxaanu u baahannahay markaanu soo gudbino oonu codsanaynaa hay-adaha sharcigu inay tallaabadeeda maraan ay qaadaan. Waxaa kaloo aan ku gunaanadi doonaa, waan badiyey, for example, markaa caqabadaha aanu inta badan aragnay baa nagu badnayd. Waxaanu markaa soo jeedinay waxyaabaha dee loo baahan yahay oo dhowr qodob oo aan badnayn, in horta aanu xoojinno sidaan maanta isugu ka yeedhnay shirka iyagan ujeeddadiisu ahaa inaanu xoojinno wada shaqayntii. Hadday waraaq tahayna markiiba aynu isu jawaabno, hadday wax ka qaban tahayna aynu si deg dega gacmaha isku qabsano uga jawaabno, oo aynu wada shaqaynteenu ay aada u dhowaato. Hay-adaha aan u soo yeedhnay ay ka mid yihiin caafimaadkii ka mid yihiin, muxuu ahaa xeerlaaliyihii guud qaranka ka mid yahay, muxuu ahaa xeerlaaliyaha guud ka mid yahay, immigrationkii, higher educationkii ka mid yahay, cusbitaalka guud ka mid yahay, annagu aanu ka midnahay. Wasaaraddii qoyskana welina may soo gaadhin, iyadana la shaqayn badan baanu leenahay, waayo waxay ku leeyihiin gacan bay ku leeyihiin, waxay bixiyaan warqadda shaqaday bixiyaan. Warqadda shaqada waxay markaa inay noo tilmaamaan ay tahay inoo soo horreysiiyaan annaku inaanu ogolaano qofkii ma qaban karaa shaqada, markaa ay iyaguna siiyaan permitka ay siiyaan. Waxaa kaloonu u baahanay in aynu si dhow u wada shaqayno oynu xoojinno muxuu ahaa sharciyeynta meelaha caafimaadka inay si fiican howlgalaan, aynu taa ka wada gurmanayno, ka wada shaqayno, inaynu had iyo goor wixii caqabaladaynu aragnay ee ka soo baxay meelaha caafimaadka inaynu shir dhow ka yeelano, xidhiir dhow ka yeelano, isaga nimaadno sidaynu wax uga qaban lahayn. Gaar ahaan waxaan anigu aada ugu wajahanay dadka foreignerska, dadka ajaanibka inoo yimi, hubintooda, ka shaqayntooda, dabagalkooda. Waayo cusbitaalada qaar badanoo aan ka haysan halkan waraaq ayaa waxay keenaan muxuu ahaa dad badan bay keenaan. Marka kuwaan aynu dabagalnoon wax ka qabano waanu ku dadaali doonaa. Haddaanay liisan haysanna inaanay marnaba oonay ka haysan, annaga aanay naga haysan, inaanay ka shaqo gelin karin waddanka. Waxaa kaloo aan tilmaami lahaa iyaguna goobaha caafimaadka ee la furayo. Goobaha caafimaadku marka ugu horeysaba waa inay horta tagaan higher educationka. Higher educationku wuxuu siinayaa waa qaban kartaan. Haddana meelihii caafimaadka, wasaaraddii caafimaadka oo kale, hadduu wax caafimaad marayo annagana noo yimaadoonu programmada iyadana ku hagno, kaama u leedihiin awood, kaama u leedihiin awood, kaama u leedihiin dabeedna intuu awood u leeyahay aanu anaguna u ansixino, anu war kuwaana ma qaban kartid, kuwaana waad qaban kartaa. Marka ugu hoose waxaa loo seegana haddana by program baa loo eegaya wuxuu qabanayey muxuu ahaa iskuulka caafimaadka. Qaar badan oo NHBC gu siisay imika jaamacadaha waddanka ka jira ay tiri war programmada ma qaban karaysaan, wixii oo dhan degtay u riteen way qabanayaan. Marka waxaynu u baahannahay war haddaanad awood u lahayn kuwa ha qabana ka daa, hadhow tolo waxa kuu soo bixi doona waxaad meeshaa gelisay, waxa kuu soo bixi doona qof aan practice badan lahayn, waxa kuu soo bixinoo dad dhibaato gaadhsiinaya dadka. Waa meelaha aynu iskuullada u baahanaynu wax ka qabanayno aada weyn. Taana waxaan u baahanay in iyagana gacanta la geliyo, higher educationku aada noogala shaqeeyo iyo meelahay khusaysa in la xoojiyo. Waxaan u baahanay annagu kuma filin aniyo agaasimo group of experts baanu u baahanay. Waxaan u baahanay dadkii eegi lahaa dadkaa dhibaatada lagu sameeyey. Waanu abuuri doonaa kuwaano, iyadana waanu ka shaqayn doonaa, waanu dhakhaatiir takhasus aan u yeedhan, dadka dembiyada baadhaan u yeedhan, waxaasoo dhan waanu keeni doonaa insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.